Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Sawirka aad aragtaan ee idiin muuqda waa Yosi Avraham Shirley, safiirka Israa'iil u fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta. Saacadihii lasoo dhaafay ninkani waxaa laga eriyay Imaaraadka, sida ay sheegayaan warbaahinta Sahnuuniyadda. Ma aha warbaahinta Carabta ee aan waxba ka sheegin arrintan. Xitaa warbaahinta Carabta oo dhan wax war ah kama aysan soo saarin arrinkan. Waxaa arrintan iftiimiye oo keliya warbaahinta Cibraani, Israa'iil Hebron Media, waxayna sheegeen in ninkan la eriyey. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa keenay in la eriyo? Muxuu sameeyey? Maxay Imaaraadka u eriyeen wakhtigan la joogo shakhsigan? Arrintan aad ayay u culus tahay. Isku day inaad fahamto. Ninkan si rasmi ah ayaa xilkan loogu magacaabay bishii Febraayo 2025. Micnaheedu waxay tahay in uu xilka hayay muddo aad u kooban. Haddaba sideebay Imaaraadku hadda durba u eriyeen? Arrintan aad ayay u yaab badan tahay, waana mid khatar ah. Dhinaca kale, wargeeska lagu magacaabo Foreign Policy waxaa ku soo baxay maqaal xiise badan oo ay qortay Mayada Al Araybi. Waxaan rajaynayaa magacan inaan si saxa ugu dhawaaqayo. Waxayna qortay maqaal cajiiba oo ku saabsan xaaladda ka dhex jirta Iiraan iyo waddamada Khaliijka. Waxay sheegtay in haddii dagaalka dib u bilowdo ay halis weyn ku tahay waddamada Khaliijka, gaar ahaan gobolka Khaliijka, sida ay arkaan madaxdooda. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan oo dhan aad dhammaysato. Waxaa ku jira warar aysan warbaahinta Carbeed ka hadlin, balse aad khatar u ah. Laakiin si aan si toos ah kuugu sheego arrintan oo dhan, waa muhiim inaad nuxurka sheekada oo dhan bilow ilaa iyo dhammaad aad la socoto. Xitaa ma jirto warbaahin kale oo Soomaali ama afka Soomaaliga ku hadasha oo xogtan aan idin hayo aad ka maqasheen amaba aad ka maqli doontaan. Waayahay, nagu soo bir muuqaalka, share garey, aragtidaada waa muhiim. Maxaa dhacay sax ahaan? Waxaa jira safiir cusub oo Israa'iil u dirtay Imaaraadka. Waa inaad og tahay in xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka uu ku dhisnaa heshiiska Abraham. Ilaa iyo hadda Imaaraadku wax weyn kama aysan faa'idin xiriirka Israa'iil. Micnaheedu wuxuu yahay Imaaraadku ma helin waxyaabihii uu filayey, sida diyaaradaha dagaalka F-35 iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Tanina waa arrin khatar ah. Geesta kale, Israa'iil aad bay ugu faantaa heshiiska Abraham, sababtoo ah waxay rabtaa in ay heshiiskaasi ku dabaqdo dalal kale oo Carbeed. Sidaas daraaddeed, marka Israa'iil ay dooranayso safiir ay u dirto dal Carbeed oo saxiixay heshiiska Abraham, waa in ay doorataa qof heer sare ah, qof wakiil fiican ka noqon kara xiriirka labada dal. Haddaba Israa'iil waxay dooratay qof lagu magacaabo Yosi Avraham Shirley. Ninkani waxa uu jiraa 67 sano. Wuxuu leeyahay taariikh shaqo oo dheer. Kow, wuxuu ahaa duqi magaalada Beersheba. Laba, shaqadiisa halkaasi waxay ahayd mid wanaagsan sida la sheegayo. Saddex, markaasi kadib wuxuu noqday safiirka Israa'iil ee Brazil. Afar, waxaa la arkay isaga oo casho la cunaya madaxweynihii Brazil Jair Bolsonaro, sawiradaasna way baaheen. Shan, kadib wuxuu noqday madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, waana xil aad u weyn. Markii la magacaabay loona magacaabay safiirka Imaaraadka, wax yar kadib ayaa Imaaraadku wuxuu go'aansaday inay eryaan. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, maxay ku eryeen? Waxaa la sheegay in ay dhacday dhacdadan bilooyin ka hor. Lama faahfaahin, horeyna looma sheegin, laakiin waxaa la arkay safiirkii dhammaa oo gelaya club ama disco. Su-aasha muhiimka waxay tahay, miyay dhacdaa safiir rasmi ah in uu galo disco? Anigu weligay ma maqal arrin sidan oo kale ah. Waxaa la arkay isagoo gelaya club, la socda dad kale oo rag iyo dumar ah. Maxaa ka dhacay gudaha clubka? Warbaahintu ma aanay baahin xilligii loo baahnaa ay ahayd in la sheego in uu safiirkii dhammaa uu galay club. Ma aysan sheegin waxa dhacay kana dhacay gudaha clubka, laakiin waxaa laga cabsi qabaa waa in uu buuq sameeyey ama uu gacanka hadal ka dhacay gudaha. Warbaahinta markay bilaabeen baaritaan ku saabsan ninkani, waxay heleen fadeexado hore u jiray. Marka uu ahaa duqi magaalada Beersheba, ninkani wuxuu ku eedeysnaa musuq maasuq. Waxaa la sheegay inuu lunsaday lacagihii degmada. Sababtaasi daraaddeed ayaa loogu qaaday Brazil oo meel foga si aysan warbaahintu wax badan uga ogaanin. Inkasta oo uu yahay diblomaasi wanaagsan oo af macaan, haddana musuq maasiqiisii hore aad ayuu u baahay. Markii loo diray Brazil, fadeexadihii ayaa bilowday inay soo ifbaxaan. Tusaale, waxaa la arkay isaga oo casho la cunaya madaxweynaha Brazil, isaga oo cunaya shrimps iyo sidoo kale lobster. Sawiradaasina waxay qabsadeen warbaahinta. Diinta Yuhuuddu ma ogolaanayso in la cuno xayawaanka badda qaarkood, gaar ahaan kuwa leh qolofta sida shrimpka. Iyaga ayaa sheegay inaysan cunin. Warbaahintoodii ayaa qortay, Yuhuuddu ma cunaan qolofleyda badda. Waxa laga cuni karaa badda waa kalluunka leh baalal. Lama cuni karo kuwa aan baalalka lahayn sida crab, shrimps, lobster iyo wixii lamid ah.
Marka ninkani safiirka waxaa lagu qabtay isagoo cunaya shrimp, isaga oo la fadhiya madaxweynaha Brazil. Tanina waa fadeexad weyn oo diimeed marka dhankooda loo eego ama laga hadlayo aragtida Yuhuudda. Laakiin tan oo keliya ma ahayn sababta loo eriyay. Waxaa jiray fadeexado kale. Tusaale, waxaa jirtay haweeney tagtay safaaradda Israa'iil ee Brazil, halkaas oo ay ku murantay weliba si xooga. Codkeeduna aad ayuu u sareeyey. Safiirkii wuu soo degay, wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad u qaylinaysaa?" Haweeneydii waxay tidhi, "Walle waxay ii diideen inay isiiyaan fiisa." Markaasuu yidhi, "Nambarkayga waa kan, emailkayguna waa kan, ila soo xiriir, waan ku xalin doonaa arrinta fiisadaada." Markii ay la soo xiriirtayna waxa uu yidhi, "Arrinta fiisadaada ma sahlana, waan baaray arrinta, waana adag tahay, laakiin waxaa jira hal xal oo keliya. Bal igu soo wac muuqaal video call ah, sideed u aragtaa arrintaasi?" Taasi waxay muujisay in ninkani yahay nin dabeecad xun leh, hablaha dan gaara ka leh. Haweeneydii way dacweysay, waxayna ku fadeexaysay warbaahinta. Markaasi Israa'iil waxay ogaatay in ninku uu leeyahay fadeexado badan oo la xiriira Brazil. Si kastaba ahaatee, maxaa dhacay? Sababtoo ah Netanyahu ayaa damaanad qaadayay, waxa u magacaabeen in uu noqdo maamulaha xafiiska Netanyahu si loo qariyo fadeexadaha. Sidaas daraaddeed ayuu u noqday madaxa xafiiska, halkaas oo uusan sameyn wax fadeexado muuqda ah, amaba ugu yaraan lama sheegin fadeexado haddii uu sameeyey. Laakiin waxaa la moodaa in Netanyahu aanu waqti dheer u adkeysan karin. Ugu dambeynta wuxuu yidhi, "Saaxiibow, waad baxaysaa, waxaan kuu magacaabayaa safiirka Imaaraadka." Su-aasha la isweydiinaya waa maxay sababta Netanyahu ugu doortay Imaaraadka? Kow, sababtoo ah Israa'iil waxay rabtay in ay xoojiso xiriirka Imaaraadka. Laba, magacaabidda madaxa xafiiska Netanyahu waa wax muujinaya in xiriirka labada dhinacba uu xoogan yahay. Saddex, laakiin tan iyo markii uu yimid Imaaraadka, dadka Imaaraadka kama aysan arag wax wanaagsan. Wargeeska lagu magacaabo Almonitor waxa uu sheegay in ninkani uu lahaa saddex fadeexadood tan iyo intii uu yimid. Kow, markii uu yimid gurigiisa Imaaraadka, wuxuu diiday kooxda ammaanka ee loo qoondeeyey. Waxa uu yidhi, "Dadkan ma fahmin sababta." Kooxda ammaanka waxay ku yidhaahdeen, "Ka hor inta aadan guriga ka bixin waa in aad na siisaa ogeysiis saacado ka hor." Isaguna wuxuu ku jawaabay, "Miyaa la igeliyey xabsi? Ma bixi karo miyaa markii aan rabo sida aan Brazil uga bixi jiray? Waxaan ku xiranahay nidaam aanan la qabsan." Labo, kooxda ammaanka waxay kaloo u sheegeen, "Marka aad gaarigaaga raacayso ma qaadan kartid rag iyo dumar kale oo aan rasmiga ahayn, uma socotid safar raaxo." Isaguna wuxuu u arkayey arrin caburina. Saddex, isaga laftiisa ayaa si joogto ah isugu soo bandhigayay inuu yahay safiirka Israa'iil ee Imaaraadka. Sida la ogyahay, diblomaasiyiinta Israa'iil waxay iskood u ilaaliyaan ammaankooda, gaar ahaan dalalka Carabta, mana shaaciyaan meel kasta oo ay ka yihiin safiir. Laakiin ninkani waxa uu lahaa, "Aniga waxaan ahay safiirka Israa'iil." Tanina waxay keentay in loo arko qof aan la ilaalin karin, shaqo la'aan badan leh, dhibaatooyin badanna ka abuuraya Imaaraadka. Ugu dambeyntii wuxuu galay club ama disco isagoo la socda asxaabtiisa, rag iyo dumar ayay isugu jireen. Waxaa la sheegay in uu halkaasi buuq ka dhaliyey ama dhibaato uu sameeyey, waana halkay Imaaraadku ugu yidhaahdeen, "Fadlan iska tag, u laabo halkii aad ka timid." Warbaahinta Israa'iil sida Times of Israel iyo kuwo kaleba dhammaantood waxay qireen in Imaaraadku ka soo saareen dalkooda, laakiin Netanyahu iyo xafiisku waxay yidhaahdeen, "Maya, wax la eriyey ma jiro." Haddaba maxaa dhici doona? Waxaa la filayaa in ninkani loo bedelo jago kale oo diblomaasiyadeed si aan loo muujin in la eriyey. Waxaa la qarin doonaa arrinkan iyada oo loo soo bandhigi doono dadweynaha inuu si caadi ah u wareegay ama shaqada looga wareejiyey. Laakiin waqti kadib waxaad arki doontaa in ninkani meesha laga qaaday ama meesha kale loo dhiibay laga qaadi doono. Su-aasha ugu dambeysa, maxaa hadda loo dusiye warkan iyada oo dhacdadu horay u dhacday weliba bilo ka hor? Waxaa jira dhowr fasiraad. Fasirka koowaad, waxaa laga yaabaa inuu ahaa nin cusub, markii uu yimidna uu si deg deg ah u galay fadeexado, taasoo muujinaysa in Israa'iil aysan la imaan karti markii ay dooranaysay safiir. Labo, waxaa kale oo la yaab leh in warbixintu ay dusiyeen warbaahinta Yuhuudda lafteeda, ma aha kuwa Carabta. Geesta kale, warbaahinta Imaaraadka, Masar iyo Sacuudiga toona ama mid ka mid a xitaa Carabta guud ahaan kama aanay hadlin arrinkan. Warka waxaa dusiyey warbaahinta Israa'iil lafteeda, iyaga ayaana yidhi ninkan waa uuna fadeexaystay. Marka arrintani waa mid muhiim ah. Arrinta labaad waa inaad ogaataa cidda dusisay warbixinta. Taasi waxay kuu muujinaysaa in xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil uusan ahayn mid wanaagsan, sababta oo ah Israa'iil aad bay uga niyad jabsan yihiin in Imaaraadka si joogto ah hawada ugu daadgureeyo gargaar bini'aadanimo oo loo diro dadka reer Falastiin.
Taasi waxay si weyn u dhibaysaa Israa'iil. Waxay isleeyihiin, maxaad u sii garab taagan tihiin Falastiiniyiinta? Imaaraadku waxay si joogto ah u diraan gargaar ku wajahan Gaza, gaar ahaan iyadoo loo marayo barnaamijka Alfaris Ashujaac 3. Waxaana maanta soo galay Gaza kolonyo gargaara oo ka kooban 20 gaari oo xamuula oo ka gudbay xuduudda Rafax ee Masar. Qodobka labaad, waxaa la sheegay in Imaaraadku ay ka wadaan mashruuc lagu bixinayo biyo ka imaanaya Masar oo loo sii marsiinayo Gaza. Biyahaasi waxay noqon doonaan xariiq nololeed oo muhiim u ah Falastiiniyiinta, maadaama Israa'iil jartay biyihii iyo adeegyadii kale ee Gaza. Israa'iil ma doonayso arrintaas, waxay rabtaa in dadka Falastiiniyiinta ay gaajo iyo haraad ku hayaan. Marka Israa'iil waxay aragtaa in ficilada Imaaraadka aysan ahayn kuwa saaxiibtinimo leh. Qodobka kale, Imaaraadka sidoo kale waxay bilaabeen inay si toosa u cambaareeyaan Israa'iil, gaar ahaana xasuuqa ay ku haysa Gaza iyo ficilada Netanyahu. Waxaas oo dhami waxa ay gaareen heer sare markii Sheekh Cabdal bin Zayed Al Nahyan, oo ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Imaaraadka iyo wasiirka arrimaha dibadda, uu soo dhoweeyay go-aanka ra-iisul wasaaraha UK oo sheegaya in uu aqoonsan doono dowlad Falastiin bisha Sebtembar ee soo socota inta lagu guda jiro kalfadhiga guud ee Qaramada Midoobay. Sheekh Cabdalla wuxuu sheegay in tallaabadani ay tahay mid dhiirigelinaysa halkudhigga laba dowladood iyo in la helo nabad dhab ah iyo xasilooni waarta oo gobolka. Tanina waxay muujinaysaa in xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka uusan ahayn mid hagaagsan, dhab ahaantii aad ayuu usii xumaanayaa. Wargeyska lagu magacaabo Almonitor ayaa arrintan sheegay. Marka la eego xaaladda guud, waxaa cad in Israa'iil ay aad ugu baahan tahay heshiiska Ibraahim wax ka badan inta Imaaraadka u baahan yihiin. Marka aad eegto waxa safiirka Israa'iil ka sameeyey Imaaraadka, ma yaabaysid. Sabab waxaa jirta barnaamij horey aan u baahiyo aan kugu sheegay in dadka sahnuuniyadda ah ee yimaada Imaaraadka ay yihiin kuwa ugu xun ee socdaalayaasha ah. Ma ahan Yuhuudda guud ahaan ee waa sahnuuniyadda gaar ahaan. Barnaamijkaas wuxuu sheegayey in sahnuuniyadda marka ay yimaadaan hoteelada Imaaraadka inay qaataan wax walba oo qolkii laga kireeyey yaalay, dhar ha dhihin, qalabka dharka lagu kaawadeeya ha dhihin, yacnii qalab musqulaha ku dhegan, wax ay dhaafayaan ma jirto. Hoteelada qaar waxay bilaabeen marka inay iska ilaaliyaan martida sahnuuniyadda, sababta oo ah khasaaraha ay geystaan wuxuu ka badan yahay faa'iidada laga helo. Marka xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil waa uu sii xumaanayaa. Israa'iilna aad bay uga cadhootay mowqifka Imaaraadka ee garabka u ah Falastiin iyo dhaleeceynta ay u jeedinayaan xukuumadda Netanyahu. Dhinaca kale, waxaa jirta maqaal khatar ah oo ay qortay Mayad al Carabi. Weli ma hubo inaan magacan Carabi ahaan aan si saxa ugu dhawaaqayo, laakiin waa tifaftiraha jiradda The National. Maqaalkan wuxuu noqday run ahaantii mid aad iyo aad ii cajibiyey. Maqaalka waxaa ciwaan u ahaa "Xasilooni ayaa weli ka jirta dalalka Khaliijka", iyada oo leh Qatar iyo dalal kale ee Khaliijka waxay doorteen inay xoojiyaan xiriirka iyo nabadda Iiraan xitaa kadib weeraro ay Iiraan kala kulantay Israa'iil. Laakiin waa in Iiraan aysan aad ugu kalsoonaan oo aysan u qaadan in xaaladdu si rasmi ah u degan tahay. Aragtida qoraha ayaa ah, Maraykanku wuxuu filayaa in haddii dagaal dhaco, Iiraan la weeraro, Iiraan ay dooran doonto in ay dagaalka ku fidiso Ciraaq, kadib Suuriya, kadib dalalka Khaliijka. Dagaalkii ugu dambeeyey markii la weeraray Iiraan, waxay go'aansatay iyaduna in ay bilowdo weerar iyo weliba sidoo kale jawaab celin oo ay weeraro ku qaadaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Al Cudeed ee ku yaalla Qatar iyo sidoo kale mid ku yaalla Ciraaq. Tani waxay muujisay in Iiraan hadda u dhaqmayso si toos ah oo weerar ah, taasoo ka dhigta dagaalka kala dhexeeya Maraykanka mid si toos ah u muuqda. Waxaana muuqata in xiriirka Khaliijka iyo Iiraan uu wajahayo tijaabo halisa. Inkasta oo magaalooyinka Khaliijka ay taageereen wadahadallada nabadda oo ay ka hortageen dagaalka, waxa ay marayaan xaalad khatara, sababtoo ah gantaalada Iiraan ayaa ku dhuftay dhulka Qatar. Laakiin taasi keliya ma ahayn. Sidoo kale waxaa la muujiyey in Iiraan ay u diyaar garoobayso in ay xiran karto marinbiyoodka Hormus. Iiraan waxay isu diyaarinaysay miinooyin si ay u xirto marin biyoodka Hormus, laakiin xusuusnow, ka hor intii aan dagaalku dhicin, Iiraan waxay mar walba isku dayeysay in ay muujiso in xiriir wanaagsan kala dhexeeyo wadamada Khaliijka, weliba xiriirkooda uu yahay mid adag oo xoogan. Laakiin su-aasha muhiimka ah waxa weeye, sidee ayay uga falceliyeen wadamada Carabta? Maraykanku waxay ahayd wax aysan ka filayn in Iiraan ay garaacda Qatar. Xusuusnow Donald Trump markii uu booqday Khaliijka oo gaar ahaan Qatar uu tagayey, wuxuu yidhi Iiraan waa inay u mahadcelisaa amiirka Qatar, sababtoo ah isagu wuu dadaalayay si Maraykanka uusan wax weerar ah ugu qaadin Iiraan. Wuxuu yidhi Iiraan waa ay nasiib badan tahay In amiirka uu joogo ayay ku nasiib badan tahay. Wuxuu ka shaqaynayaa inuu ka fogaado tallaab kasta oo keeni karta in la weeraro Iiraan. Wuxuu taageersan yahay heshiis. Anigu waxaan ula jeedaa sidaas. Iiraan waa in ay u mahadcelisaa amiirka, sababtoo ah wuu la dagaalamayaa tallaab kasta oo xun oo la doonayo Iiraan in lagu weeraro. Markaasi marka Iiraan go'aansato in ay weerarto Qatar, taasi waxay ahayd dharbaaxsho lama filaana, si gaara Qatar oo xiriir fiican la lahayd Iiraan. Markii Iiraan ay garaacday Qatar, ra-iisul wasaaraha Qatar wuxuu sheegay in dalkiisu haysto xaqiiqda jawaabta, waana arrin weyn. Waxaa kale oo dhacday in dhammaan dalalka Khaliijka ay sheegeen in ay taageerayaan Qatar, dhammaan go'aamadeedana lagu taageerayo, islamarkaana ay si xoogan u cambaareynayaan weerarka Iiraan. Tanina waxay muujinaysaa in dalalka Khaliijka ay ka caroodeen Iiraan in ay weerar ku qaadda Qatar, xitaa haddii bartilmaameedku ahaa saldhig Maraykana. Weerarka Iiraan ee saldhigga ku yaala dal Khaliija waxay ahayd isbeddel weyn oo lama filaan ah. Maxay ahayd aragtida marka qoraaga maqaalka? Waxay leedahay dalalka Khaliijka waxay doorteen in aysan wax jawaab militari ah ka bixin oo aysan xaaladda sii hurin, inkasta oo ay si weyn uga xanaaqeen. Waxay doorteen in arrinta la xiro si looga fogaado in xaaladdu kasii darto. Laakiin xusuusnow, Anwar Gargash, la taliyaha madaxtooyada Imaaraadka, wuxuu ku qoray qoraal Twitterka isaga oo leh Iiraan waa in ay dadaal dheeri ah ku bixisaa sidii dib loogu soo celin lahaa kalsoonida xiriirka ay la leedahay dalalka Khaliijka. Qoraalka Gargash waxa uu muujinayaa carada hoose ee ka jirtay gudaha Khaliijka iyo sida Iiraan loogu arko in aysan ahayn lamaane lagu kalsoonaan karo ama saaxiib wanaagsan. Iiraan waa inay si dhab ah u egtaa fariimahaas, sababta oo ah dalalka Khaliijka hadda kuma kalsoona Iiraan. Marka labaad, Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku diyaarinayaan wejiga labaad ee dagaalka. Waxaa jira wakhti kama dambeysa, dhammaadka bisha Agost, taas oo ah muddada ay siiyeen dalalka Yurub iyo Maraykanka Iiraan. Donald Trump laftiisu wuxuu sheegay in ay suuragal tahay in mar kale la weeraro Iiraan. Dalalka Khaliijka waxay dareemayaan in haddii Iiraan doorato in mar kale dagaal bilowdo, waxa ay durbo bilaabi kartaa heerkeeda ugu sarreeya, iyada oo garaacaysa saldhigyada Maraykanka. Waxaa laga dhaxlay in dalalka Khaliijka ay hadda bilaabeen inay u diyaargaroobaan xaaladda ugu xun marka la eego Iiraan. Laakiin si kasta ha noqotee, marka aad eegto falcelinta Iiraan kadib dagaalka, waxaad arkaysaa in Iiraan ay isku dayeyso inay xaaladda dejiso. Iiraan waxay sheegtay iyada oo leh: "Annaga Qatar ma aanan garaacin ee waxaan garaacnay saldhig Maraykana oo ku yaala Qatar. Reer Qatar waa walaalaheen." Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Caraaqji, waxa uu kulamo la yeeshay dhaxal sugaha Sacuudiga. Waxaas oo dhan waxay muujinayaan marka in Iiraan ay si weyn u doonayso in xiriirka ay la leedahay dalalka Khaliijka uusan burburin. Maxay muhiimad ugu tahay Iiraan dalalka Khaliijka? Sababtoo ah waa marin diblomaasiyadeed, weliba midka keliya ee ay hadda hayso. Iiraan hadda ma leh xiriir fiican oo toos ah oo ay kula xiriirto Maraykanka. Ma tegi karta Putin, yacni Ruushka, maxaa yeelay xaaladdu waa ay kulushahay. Xiriirka Maraykanka iyo Ruushkana waa mid xun. Xiriirka Maraykanka iyo Shiinahana waa dagaal dhaqaale oo fool xun. Sidaas daraaddeed, Iiraan waxay hadda ku tiirsan tahay xiriirka ay la leedahay dalalka Khaliijka si ay si dadban ula xiriirto Maraykanka. Waxaa horay aan kugu sheegay muuqaal aan baahiyey, islamarkaana ku saabsanaa maqaal ka yimid ama lagu daabacay Tactical Report, kaasoo sheegaya in Iiraan ay la kulmeen dhaxal sugaha Sacuudiga. Isaguna wuxuu u ballan qaaday inuu isticmaali doono dhammaan awooddiisa si uusan dagaal dambe u dhicin. Waxaad arkaysaa marka Iiraan waxay ku tiirsan tahay Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka si loo dejiyo xaaladda kala dhexaysa Maraykanka. Iiraan aad bay ugu baahan tahay xiriirkaasi, xitaa haddii dagaalkii hore dhibaato uu dhaliyey, haddana Iiraan weli waa ay ku dhegan tahay xiriirkaas. Ugu dambeyn marka, weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan waxa uu ahaa mid aad u xanuun badan, ilaa Iiraan ay qaaday tallaab geesinimo ah iyada oo weerartay saldhigga Maraykan oo ku yaala Qatar, saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Qoraaga marka maqaalka waxa uu doonayaa in uu ku yidhaahdo weerarkii Iiraan ay ku qaaday saldhigga Alcudeed waa astaan khatar ah. Wejiga labaad ee dagaalka ma ahaan doono mid sahlan. Safarka Qatar ay dib ugu kasbanayso kalsoonida dalalka Khaliijkana ma fududaan doono, sababta oo ah markii tijaabadii ugu horreysay dhacday, Iiraan waxay garaacday saldhigga Maraykan ah oo ku yaala Khaliijka, waana arrin aad iyo aad u khatar badan. Ugu dambeyntii, waxaan rajaynayaa in aan si cad ku fahamsiiyey, kugu sharaxay laba mawduuc oo isdul saaran oo aanu ugu talagalnay barnaamijkeena inaynu si gaara ugu falanqeyno. Aragtidaada muhiim ayay ii tahay, qaybtaas commentiga kore. Mahadsanid, muuqaalka share garay. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.